أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexshiday. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaha ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tallaabo khayr caadi ah, qof horay u qaada ma jirto tallaabadan oo kaleento, maaragtay, tallaabo fiican qaaday. Bulshada dhammaan Koonfur Galbeed halkan ayaa idinka hambalyayna walaalayaal, hambalya idin leeyahay, aadaan idinku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan idin iraaho hambalyo, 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 inuu mar labaad si xoog iyo karti iyo maquunin iyo geesinimo leh uu kusoo laabtay. Wow, yacni lama filaan waa, iyadoo dagaal iyo maaragtay laisku dayaayo in la pressure gareeyo, la ciriiriyo, la rafaadiyo, la gumaado. War dadkan way tashteen. Qofka waxaa fiican inuu ogaado waxa uu qabanayo, wuxuu tallaabinayo, wuxuu ku fikirayo iyo wuxuu maaragtay visionkiisa yahay. Lafta Gareen waa nin duurka ku jiro intaasoo sano, dhowr jeerna kusoo celiyo oo yiri: "Aniga duurka waxaan u galay, tuutaha aan u qaatay, yacni cambuulo qalalan maxaa u watay, inay dadkayga dib dambe aan loo gumaysanin." Rafaadkii iyo dhibaatadii lasoo marsiiyey, lagu soo duulay, guryahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkoodii oo dhan maaragtay la dhacay, maaragtay wou u soo jeestay inuu dhinto ama dadkiisa ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo. Hogaamiye wanaagsan waa qofka markuu hogaamiye wanaagsan yahayna, inta uu wato maaragtay fikirkiisa ah iyo maaragtay aragtidiisa iyo maaragtay awoodda iyo khibradda iyo wax uu wato oo dhan, shacabkiisana way ku raacayiin. Wax lagu farxo oo maaragtay reerreen leh oo guulaystana way noqonayiin. Maxaa keenay inuu maanta guulaysto ayadoo dagaal ay dowladda dhexe ay ku hayso? Maamul goboleed waay isaga, maaragtay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, yacni gobol waa soo maanaha, madaxweynihii dhexe, dowladdii dhexe, ayadoo dagaal yacni cir iyo dhul ay ku hayso inuu guulaysto oo shacabkiisii oo dhan ayadoo ay wada faraxsan yihiin, ay maanta maaragtay isku hambalyeynayyiin, ay ku faraxsan yihiin soo laabashada Lafta Gareen. Maxaa keenay? Fikirka uu markii hore watay oo ahaa dib dambena looma gumaysanaayo, yacni visionka uu lahaa iyo hadafka u degsanaa taas iyo barnaamij gareentii uu maaragtay la socday in Xasan dibirdaabada iyo dhibaatada uu watay gooni barnaamijyadiisa uu u degsanayay. Qofka hogaankana wuxuu arkayaa layidhi maaragtay alqaa'idu yaraa maa laa yara alaakharuun, waxa aysan dadka kale arkaynin. Qofka qaa'idka waa inuu aragti dheer lahaadaa. Aragtidii dheereed uu lahaa maanta waa tanaahe, maaragtay aad iyo aada ugu faraxsanahay. Hambalyaa idin leeyahay dhammaan maaragtay bulshada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo idil, qof kastoo ku farxaayo guusha maaragtay usoo hoyatay maanta Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maaragtay oo guuriyo hambalyo aad iyo aad. Waan filanayay, dhagtan kor u haayay intay doorashada socotay iyo waxaasoo dhan waan la socday, waana ka warqabay inuu soo laabanayo, waayo nin dadkiisa si daacad ah ugu dadaalayo cidna ma nacayso, nin maaragtay dadkiisa tuuto u qaatay cidna ma nacayso, oo maaragtay meesha uu ka soo saaray dad baa maaragtay ka horreeyey ninkan oo dibirdaabo iyo dhibaato ku hayay, laakiin qofka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa meesha uu u dhashay yiri waa u daadina, waan bixina, waa maaragtay loo wada hoggaansamaa. Shacabkii oo dhan oo ku raacsan, madaxdii Koonfur Galbeed oo idil, madaxdii maaragtay Soomaaliya dowladda hore usoo martay oo u hambaliyeynayso. War intaasoo dhan islama heli karo. Qofka hadduusan daacad ahayn, dadkiisana daacadnimo ugu shaqaynaynin, intaasoo dhan islama heli karo. Marka waxaan leeyahay geesinimo iyo maaragtay libaax waaye ninkan, maaragtay Siyaad Barre beddelkiisii armuu soo galaa, yacni waan isleeyahay, yacni libaaxa Geeska Afrika Siyaadu ahaa Siyaad Barre.
Booskiisii uu ninkan soo buuxin rabaa. Haa, caanaha uu nuugo waa xagee? Marka waxaan rabaa inaan iraaho hambalyo. Aad iyo aadan u sugaya natiijada inta ay kasoo baxayso. Mar alla markaan arkayna mikrofoonkaygaan la soo cararay. Maaragtay, dowladda dhexena waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo intuu maaragtay ku cayaaro ee uu hogaamiye uu cabiidsado Lafta Gareen wuxuu sameeyey maanta afkau carrada dhulka u daray. Yacni idinkoo rasaasta ciriga dhulka wadiin, idinkoo dagaalamaysiin, maxaana lagu sameeyey maanta? Dad fara badan oo walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide waa arkaya walaalayaal, commentiyadiina waa ku mahadsantihiin. Xogaa firaaqan u waayay. Naciima, Koonfur Galbeed ka soo hadal. Sidaan uga soo hadlaynin Koonfur Galbeed? Waan ka soo hadlaa mahane, si fiicanaa uga soo hadlaa weliba. Geesinimada iyo kartida uu sameeyey, dulmiga uu hor istaagay. Yacni dad ayaa rabaan meelay ayaga u dhalanin inay maaragtay ay ka taliyaan. War adduunkoo dhan ay ka jirtaa. Gobol walbo qofkii u dhashay waa inuu ka taliyaa. Gobol walbo qofkii u dhashay waa inuu ka taliyaa. Yacni dadkan inta lagu duulay ayaa maaragtay la yidhi waa idiin talinaynaa. Xagee ka dhici kartaa? Xagee ka dhici kartaa? Adduunka maanta waqtiga la maraayo qof walba waa inuu u madax banaadaa meeshuu u dhashay, waa inuu asaga mas-uulka ugu horey ee wax laga warsanayo uu noqdaa. Waxaan rajaynaya insha Allah Hirshabeelle inay arrintan oo kaleento ay ka dhici doonto, weliba khaasatan Hiiraan. Hiiraan oo heerye fara badan, dad badan ay dusha ka saaran tahayna ay ka kici doonaan. Ree adoogey, ree abtigey, hurdada inay ka kici doonaan, ayagana ay dhihi doonaan bes waay. Yacni ana waxaa laga wadaa dib dambe heerye nooma sii saarnaanayso. Meel adiga aad u dhalatay, dhiiggaadii, dhuuxaada, awowyaalkaa, awowgii, yacni 250 sano ka hor kasoo talin jiray meeshaas, haddii inta lagu yimaado lagu yidhaaho anaa kuu talinayo oo raalli aad ku noqotid, dulli aad ku noolaanaysaa. Waxaa kuu dhaantaa inaad dandarro maaragtay dagaal adoo maaragtay diyaar u ahayn xataa aad gashid, lagu dhammeeyo, gabarna ay kaa harin. Okay, wuxuu usoo diyaar garoobay Lafta Gareen, taas ayay ahayd. Wuxuu yidhi cidna yay naga harin. Waa kana maanta, yacni waxaad moodaa inaad maaragtay London ku nooshahay. Markaad maaragtay Baydhabo aad dhex maraysid, Londonaaba maaragtay ka wasaq badan oo maaragtay meelo biyo galeen ay ku yaaliin. Lafta Gareen shaqada uu qabtay waa waxaan lasoo koobi karin. Waa yacni reer Koonfur Galbeed oo idil iyo Soomaaliya oo idil, yacni taariikh lagu xasuusan doono ayuu dhigay intii uu soo joogay, hooshii uu qabtay iyo 5ta sane hadda soo socoto ee uu soo laabtay. Xasanna uu maaragtay firig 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 banaanka isa soo dhigay. Xasanow, yacni Lafta Gareen xabadka uma dhigan kartid. Axmed Madoobaa kusoo raacdeystay. Yacni inta yare maanta Xamar dhexdeeda naagaha aad Bakaaraha dhexdiisa ku burbursanaysid maahane, hal goboloo adi aad ka talisid ma jirto. Meel maaragtay aad u babac dhigi kartid ma jirto. Puntland ma aadi karo maaragtay. Koonfur Galbeed waa kanaa ka tashatay. Xoog iyo awood ayay isaga muquuniyeen, xoog iyo awood ayay isaga muquuniyeen. Taasoo kale maxaa la dhihi karaa? Subxaan Allah, maaragtay waa yacni dadaal dheeraad ah uu ninkan u sameeyey dadkiisa. Waa markii labaad oo 5 sano hadda hor leh yacni hoggaan uu u noqon rabo Koonfur Galbeed. Maxay helayiin inay gobollada dhan ay ka hormaraan? Way caddahay, wayna muuqataa. Yacni geesnimada, kartida, yacni visionka iyo fikirka uu ninkan sameynaayo, hadafyada u degsan, barnaamijyadiisa isdaba joogga ah, way ku qanceen. Mar hadday shacabkaada kugu qancaan oo aysan kaa ooynaynin oy garab ku siinayin, weligaa ma guuldaraysanaysid. Taasaa waxay keentay maanta Xasan Sheikh iyo inta xulufadiis aheed afka carrada in loo geliyo. Afka ayaa carrada loo geliyey. Maanta muxuu ku hadli karaa? Yacni ayaan dhaweed waxaa soo bursaday, yacni aad ka warqabtiin maaragtay Axmed Madoobe oo yiri werar inta iyo meel u dhow kasoo dhawaaw, doorasho waan qabsanaynaa, waana samaysanaynaa, wax aan kaaga baahannahay waxaad noogu talin kartidna ma jirto. Yacni inuu is casilay ahayd isla waqtigaas. Waddanka anaa dowlad ka eh markaad tiraahd, waddanka anaa madaxweyne ka eh, oo hal goboloo aad ka talin kartidna ay jirin, oo maamul goboleed kastaba maaragtay doorashadiisa intuu qabto yacni si nabad leh ay ugu dhammaanayso, ayadoo weliba dhinac laga duqeynayo oo maaragtay helikobtero iyo maaragtay dhul iyo cir xabadaha ay ku socdaan oo dhinac kala dagaalo ay uga socdaan ayay u babac dhigeen. Ka waran? War hambalyaa idin leenahay, hambalyaa idin leenahay. Wax aan sheega ma aqaano. Yacni farxadda iyo geesinimada uu maanta sameeyey Lafta Gareen aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay sankadulyo ayaa la yidhaha, hooyaday aan ka bartay, Ilaah kuu naxariiso. Sankadulyo sankaa laga geliyey Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi mi maqlaysaa? Haa, baarlamaankii intaan maaragtay doorano oo maaragtay madaxweynihiina aan doorano, caleensaarkii iyo caanihiina aan samaysano, ayaan dhinacna adiga kaala dagaalamaynaa. Bal maamul goboleedka arrintaasoo kale horuu sameeyey ma jirtaa? Ma jirto. Taariikh khayr caadi ah ee Xasan uu ku baxo uusan maaragtay yacni weligiis iloobin ayuu Lafta Gareen uu ku sameeyey. Aada ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Xasanow, yacni intaadan yacni waxa kuu dhiman waa un hadda magaalada Muqdisho dhexdeeda oo sidogaanta Dhinac walba lagaala dagaalsan yahay oo maaragtay dadkii shalay aad yacni tol ahaan u tiri, xabadka aad u garaacto, tiri tolkaygaa tihiin, anaa maaragtay wax idin qaban doono, ayaa maanta oynooyo. Odayaashii Abgaala maanta oynooyo, waxaa oynooyo aawe dhalinyaradii maaragtay madaxdii Habargidir aawe ooyin maaragtay iyo qof walba wuxuu taagan yahay, waay Xasan aan maaragtay ugu hiilinay, waay aan ugu codeeyey? Aawe dadkii lacagtooda lagu yimid oo ahaa Mursade iyo Xawaadle, lacagtooda lagu yimid, waxay taagan yihiin shallaayto. Marka Xasan meesha inuu isaga tago wuu ku qasban yahay, wax u yaala ma jirto. Hadduu u malaynayo inuu maaragtay soo laaban karo ama gabdhihiisa iyo wiilashiisa ee maaragtay inuu soo laabto dadka loo sii talin karo, Siyaadoo ka xoog badnaay ayaa maaragtay laga saaray. Maaragtay Siyaadoo ka xoog badnaay oo 21 sano xidideystay oo maaragtay noqday maaragtay geesiga Africa, maaragtay oo dowlado badan oo Africa oo la gumaysan jiray yacni farta ugu fiiqi dadkii gumaysanayo, yiri waa inaad xorriyaddooda siisaan. Asi madaxiisa ay dowlado fara badan xorriyadda ay ku qaateen oo gaalo iyo islaam, carab iyo cajam maaragtay ay u soo bareeri karin, Siyaadaa maaragtay laga tuuray oo meesha ka tagay. Xasan cid ugu dul qaadanaysa wixii hadda ka dambeeyo inuu maaragtay meeshaas Soomaaliya madaxweyne kasii noqdo ma jirto. Intuu ummadda baabi'iyey, intuu ummadda dib u dhigay, intii lacag yacni waxaaba aniga aan maaragtay rajaynaa insha Allah madaxweyne caadil ah oo maaragtay Ilaahay ka cabsanayo markii lasoo doorto, Xasan inuu ka bilaabo siduu usoo saari lahaa maxkamadda maaragtay Heeg oo loola xisaabtami lahaa. Waa run, yacni intuu ka keenay moolalkaas iyo maaragtay naagihiisa caag bensiinoo saddexle ahay maaragtay ay diblad iyo inay soo qaadato maaragtay waalal yar yar ayay bensiinkaas ay cabiri jirtay, saddexle bensiinahay gadi jirtay. Okay, 3 litaroo bensiin qof gadi jiri ka war oo maanta ku dhahaya boosasaan qaybinaa, xagee ka keentay? Yaa ku sii? Madaxweynihii kaaga soo horreeyay 21 sano waddanka xukumaya hal guri kuma lahayn magaalada Muqdisho. Xagee ka keentay moolalkan iyo waxaan maaragtay isdabamarinaysid ood isdhaaftinaysid? Waa lala xisaabtamaa Xasan Lafta Gareen. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka dhammaan maaragtay reer Koonfur Galbeedna. Guusha sidaanay ku jirtaa, isku duubnida ayay guusha ku jirtaa. Yaanan dhexdiina tafaruq iyo tafaraaruq yaanan laga arkin. Waxaan rajeynaa insha Allah yacni Hiiraanna inay arrintaani arrin lamid ah oo taariikhdan mid lamid ah ay ka dhici doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan jeclahay insha Allah biidnillahi alkariim oon Ilaahayna ka rajaynaa inay hurdada ka kacaan reer Hiiraan oo ay yidhaahiin Lafta Gareen maanta taariikhdii uu dhigay waa dhigi karnaa. War nin facaa wuxuu sameeyo waad samayn kartaa. Keliya maxaa loo baahan yahay? Isku duubnaan, inaan nila kala furfurin, inaan nila kala tafaruqin. Xasan Sheikh fikir ma haayo, aqoon ma haayo, aqli ma haayo, maaragtay ma haayo, vision ma haayo, hadaf ma haayo, barnaamij ma haayo, wixii qaa'idka looga baahnaayo oo dhan ma garanayo. Sidaas daraaddeed lacagu dadku kala muquuniyaa. Qof walbaba markuu jeebkiisa ka buuxsadane wuu ka dhaqaaqaa. Ninka hadda Odawaay la yiraahee maaragtay Odawaayaa ka tag, Odawaayaa ka tag, Odawaayaa ka tag la dhahaa, asagu maaragtay aad maaragtay dhinaciisa uga soo jeeday. Maxaa yeelay jeebku u buuxinaya. Qofka lacag markuu rabo inuu dadka ku muquuniyo ama lacag uu qaato, fashiluu ku dambeeyaa. Xasan Sheikh wuu fashilan yahay marka oo maaragtay waxa waaye wuuna daalan yahay. Daal iyo fashil labadaba way isugu darsadeen. Sidaas darteed qof walbo waa inuu heeryada saaran iska qaada. Waqtigii aa heeryada iska qaadi leedeen ayaa la joogaa insha Allah inay fadhiga ka kacaan beelaha Jareerweyne meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxyaabaha dhacaaya dhagaha kama li'idiin, indhaha kama li'idiin. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dad ma aragtay muuqdo oo meel iska soo saara aan noqotin insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waxaan ka rajaynaa maaragtay inay warkayga waan ku celcelinaa maaragtay barnaanka aniga aan la joogaa oo wax aan maaragtay la xishoonayo ama aan la cabsanayo ma aha. Cidna kama xishoo, cidna kama cabsado. Ilaahayaan ka xishoodaa, Ilaahayaan ka cabsadaa. Wixii xaq ah, wixii run ah kama xishoodo mana ka cabsado, sababtoo ah heeriyada dadka ay saaran tahay waa inay iska qaadaan. Sababtaas waaye midaan maanta aan ula faraxsanahay Koonfur Galbeed rafaadkii iyo dhibaatadii iyo gumaysigii iyo maaragtay dhulboobsigii. Bal dad ka yimid 750 kilomitir ayaa ku habsaday maaragtay Koonfur Galbeed oo yiri intaan leenaa, intaan leenaa. Aawo Indha Cadde iyo maaragtay dadkii biyaha ka gedaya Koonfur Galbeed? Biyihii webiga ayay intay xirteen waxay yidheen maaragtay biyahaana idinka gedaynaa, beeraha ma waraabsanaysiin, kan ma samaynaysiin. Xagow ka yimid Indha Cadde? Carro salkeedu ka yimid. Markaasuu rabay inuu Koonfur Galbeed uu ka taliyo. Ayaama macduudaada ahayd, maalmo la tiriyo oo maaragtay ay dhulka maaragtay ay maaragtay ay ku haayeen, ay gowsaha isku qabteen oo ay adkaysteen. Raggaana u galay maaragtay duurka oo yiri intaan wax ka dambeeya maaragtay dadkeena lama dhibaateynayo, beeraheena lama faaganayo, nalama dhibaateynayo. Bal qofaan beer abuuri aqoonin aan kusoo duulayo dhul aan maaragtay uusan beeran aqoonin.
Maxaa ka dhacay? Geedihii cambaha in la gubo oo la shido, dhuxul laga dhigo, geedihii qumbaha, geedihii yacni wixii manaafacaadda lahaa, beeraleydii keedkooda lagu baxsan jiray. War waddan markuu abaar ka dhaco, hadda maxaa keenay in abaar joogto ee lagu noolaado? Dadka beeraleyda waxay ahaayeen dad maaragtay dhirtii iyo wixii ay abuurtaan abuurkooda maaragtay lagula baahi baxo, inta la cunaayo iyo inta keedka ay u diraayin. Bal dhulaa la keedinaa, inta la faago ayaa keed galeey, geed misigo, wax dhan ah jug lagu siinaa. Waay a loogu siinaa? Yacni maalintaada cad, maxaa la yidhi? Maalintaada maaragtay mugdiga eh wax u dhigo. Dadkaas barnaamijkaasay yaqaaneen, dadkaas maaragtay qodadkaas maaragtay wanaagsanoo qorshooyinkaas ayay samayn jireen. Dadkaas waxay samayn jireen intii beerta la duugo ayaa marka horena la kala qaybinaa intii la cuni lahaa. Maaragtay sanadkaa meeqaa cunaynaa, barjetkaas oo iskoolo loo galo oo maaragtay qarasho lagu bixiyo. Dadka beeraleyda way yaqaaneen, Ilaahayaa si muqadas macnaha u baray. Waay ay maaragtay u keedsan jireen ayagoon iskuul aadinoon maaragtay waxna garanaynin ayay waxay ku fikri jireen haddii beertan inta kasoo go'day aan wada cunno abaara imaan karto. Maxaa la samaynaya marka? Way keedinayeen, way duugayeen. Markaasaa intii la cuno maahane markay abaar imaato taasaa lasoo faagaya. Faagistaas lasoo faagi ayaa meelay beer ka baxday meelay beer ka bixinba loogu noolaanayo. Maaragtay dadkii gadan karana ay gadanayeen, dadka kalena sake iyo maaragtay loo siinayo iyo fitre iyo sadaqa loo siinayo. Qaarna dowladda dhexaa ka xoogi jirtayoo yacni siin jirtay maaragtay gobollada kale oo halisla noolaado. Marka saas waaye dadkii beeralayda ahaa markii dhulkoodii la xoogay oo dadaan garanaynin ay kusoo duuleen oy geedihii gubeen oy maaragtay waxaan la aqoonin iyo dhuxul iyo balaayi qashin iyo dhoofisaan ka samaynaynaa. War qofka muwaadinka ee maxaa lagu garanaa? Yacni dhulka ma nabaad guuriyo. Qofka muwaadinka ee maxaa lagu garanaa? Waddanka wuu u naxaa. Qofka muwaadinka ee maxaa lagu garanaa? Shacabkuu u naxaa. Yacni dunyada iyo dadka iyo dalka intaba wuu u naxaa. Laakiin qofaan dalka u naxaynin, qofaan dadka u naxaynin, qof maaragtay dunyadii aan u naxaynin, war meelahan ka waran bahalada la dilaayo ayaa la yidhaha xitaa yaa la dilin duurkaan maaragtay oo waddamadan aan ku noolnahay duurka bahalada ku jiro ayaa la yidhaahaa sanadkii intaas ka badan lama dili karo. Waayo ilan bahalka markii la dhammeeyo yacni nabaad guuraa ka bilaabanaya. Bahalkan Ilaahayaa abuuray. Dhulka markii qoryaha la shido yacni nabaad guuraa ka bilaabanaya. Dadki markii gaajo iyo rafaad iyo musuq iyo corruption lagu wado dhulka nabaad guuraa ka bilaabanaya. Care Ilaahayaa soo degayso. Waxaasoo dhanay marka ay u bareereen dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Taasaa waxay keentay marka qof walba oo damiir leh oo danqanaya inuu dadkiisa u kaco. Lafta Gareenna number one uu ka yahay dad ninka dadkiisa u kacay. Marka waxaan leenahay hambali adeer, aad iyo aadaad maaragtay aad guul xoogan oo maaragtay taariikh leh aad u soo maaragtay bandhigtay. Waa kugu hambaliyeynaynaa dhammaan reer Koonfur Galbeed oo idilna waan u hambaliyeynaynaa geesinimada, kartida uu sameeyey Lafta Gareen, dulmidiidka uu noqday, hoggaanka saxda ee uu yahay, siduu afka carrada dhulka ugu geliyey Xasan Sheikh iyo intii la socotay. Waxaan leenahay hambalyo. Mar labaad ayaad soo noqotay, sanka duliyaad sanka ka gelisay. 5 sano ayaa ku hortaalo oo maaragtay meel dheer aad geesiin kartid maaragtay dadka iyo dadka aad u dhalatay. Insha Allah waxaan rajeynaa ina maaragtay reer Koonfur Galbeed oo dhan dhammaantood ay farxadan maaragtay ay insha Allah ireereentan ay isla wadaagi doonaan oo maaragtay aad iyo aad ay u wada faraxsanaan doonaan oo ay xafladahan isdaba joog ay u noqon doonaan, isu hambalyeyn doonaan. Isu hambaliya walaalayaal oo maaragtay hadiyad fara badan isa siiya. Tahaadu taxaabu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni aadan u faraxsanahay maaragtay waa rikoor cusub oo maaragtay Lafta Gareen taariikhda ayay gelaysaa. Waxay tahay maanta 28-ka bisha Maaj 2026-ka, taariikh lama iloobaan ah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Xasanoo xaaladda ku xumaatay xagoo galaa.